Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaamay. Marka hore ciwaanka subscribe, like, comment, share, intaas dhiirigelina ii tahay, faa'iido weyn waa ii tahay. Adigana waxba kaama halaawa. Subscribe-ka waa saarta, like-kana waa saarta, commentkii waa kasoo bixisay. Walaahi bilaa anna farxad weyn ay ii tahay, adigana wax culeys iyo wax dhib kuu hayo walaahi inaysan jirin, anaa igu caawisay, anigana waan kaaga mahadcelinaya. Marka waxaa codsanaya ciwaankeyga inaa meel dheer aad gaarsiisaan, aad ii share garaysaan, like ii saartaan, subscribe-kan ii saartaan. Waxaan wadaa maanta fruit, cunto muwadi, cambe iyo afakaadhaan wadaa. Marka waa kaasa asxaabteeda, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina. Maxaa la dhihi jiray, ciwaankan meel sare ii gaarsiiya. Laba xabo cambe iyo waxaan wadaa iyo xabada afakaadho iyo mindi afka ka madooba, mindi afka ka madooba ku sameyn aan ku jarjaraya. Mindidaas waxa afka ugu madow yahay wax kale maan, waxaa waaye wuxuu afka ugu madow yahay waxa waaye ii sheeg, dibkaas saarnaa waxbaa ku duleelinayay. Marka waa kaasa asxaabteeda qaadayda sharafka badan. Waa jarjarayaa hadda cambihii yaa jarjarayaa. Waa kaasa hadda mindidii yaa soo qaatay. Saddex xabo, laba xabo cambe iyo hal xabo afakaadho waa jarjarayaa. Ma shiidaa, saanaa lagu cunayaa saan ayadoo ah. Qofkii rabo sokor ku darsana, qofkii rabana ay maxaa la dhihi jiray sidiisa ku cuna, laakiin aniga si waaweyn oon isku toosnayn waa u jarjarayaa. Mana shiidaaye, sokorna kuma daraaye, liinna laguma miiraayo, sidiina saana lagu cunayaa. Isaga cambaha asagaaba macaan badan ah, sokor ma u baahno. Marka soo dhawaada asxaabteeda sharafta badan, qaayaha iyo qiimaha idinka wax inigu ahay. Haddana kaamirada marmar waa ka dhexbaxa, inaa wax duuba xitaa iskuma maleeyay. Gabadha baa kaamirada soo dhawaawahe, ma lagu arkooye ilaa aan saa u joogaba sheekana waan wadaay, waa maxaa la dhihi jiray, kora u sii qaadanaya. Dhawaa kasa waa jarjaraya cambihii, dhac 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 yaa. Waa kasa. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Ciwaanka meel dheer ha la gaarsiiyo, subscribe hala saaro. Soo qabanaa haddana maba isku aadanaba, saa u jarjara. Waa aniga xagga wax jarjariska iyo wax diiriska waa laiga fiicanya. Baradho waan diiraa haddaan dhaho, wixii oo dhan qolofka ku raacsiina. Hadhow shan xabo baradho oo awalkiiba yareedaas waan sii yareynaa, kusoo hordhiga. Marka waa kaasa xagga wax jarjariska iyo xagga oo waa liiga fiican yahay. Saas ma kasa ani wax lay kariyaa on waxa kariska xitaa labadan beri waa kasoo liigtaa, sidii hore wax mau karkariyo. Sababtay tahay walaahi walaalayaal, wax walba gacan ku hayso u baahan tahay. Haddaa waxa mar aad sii daysid salaamaad kuma haystaan. Cuntada saa u karinaa ayu nooc habeen dhaweed doorsho samee intaa lii dhaas, doorshada saa u kariya haddaa aragtaa waa yaabaysi, waa soo gelinaa sugaday. Walaahi sina waa ugu xishoonaya doorsha kar intaa lii dhahay. Hal xabo horta waa bahaleeyay, xisaabta kuma jirto. Maxaa kaa khaldan saacada wax ma u karin jirna, maxaa kaasi marka liigu qeylqeylay. Xabada kale quruxay ii noqoto, laakiin markaa jarjaraayay, markaa saxan ku diyaarin, waxaasoo dhan ma duuban. Kii midka u horeysa duuba qaab daro iga noqdo, waa soo dhigaya. Laakiin marka hadda waxa saas darteeda wax walba gacan ku hayso u baahan tahay. Haddaa barato inaad gacanta aad ku hayso, haddaa ku heyweyso wuu kaa kala fakanayaa. Hadhow wax ma karin kartid, wax ma sameyn kartid. Adigoo cunto kariska macalin ku ahaa, adigoo wax walba sameyn jira, walaahi hadda ma sameynaysid. Waxaa waaye haddaa wax taqaanid sibo quraanka gacanta in lagu hayaa fiican. Ana hadda markayga hore waxaan ahaa laba jus, laba jus, siiba juska camaha wixii ka hooseeyo, wixii ka koreeyana ilaa suuratal qul uxiya, suuratal jiniya dhahan soomaa dadka, qul uxiya iyo cama inta ka hooseysa. Markii oo suurad liiga weydiiyo micnaheeda waan ka jawaabi jiray. Hadda laakiin car aan ka jawaabay, cer kale fiirana yaa maxaa waaye, ma xasuusta unbaa iga soo hartay wallaahi bilaahi. Laakiin markaygii hore, 7 sano ka hor, 10 sano ka hor, anoo yar, suurad kasta markaa lii weydiiyo micnaheeda waan ka jawaabi jiray wallaahi bilaahi. Qur-aanka suurad waxaa jirtaba aad aa u jeclahay, Cabasa. Cabasa waan jeclahay ani. Cabasana waxaa kusoo xiga waxa adiga qur-aanka iyo waxaan kaloo jeclahay suurat alqiyaama, laa uqsimu biyawmi alqiyaama, ayadana aad aan u jeclahay. Qul uxiyo waan jeclahay. Qur-aanka oo dhan waa wada jeclahay, laakiin suurado ma jirto aad si khaas aad.
U jeceshahay afakaadhaha waa kasaa, saasaan ka dhigaya. Marka berigii hore markii lii bilaabo waa fasiraad walaa akhris waa isku daba xijin jiray. Hadda laakiin kaalabal car aan sameeyo. Wallaahi billaahi, marka haddii Qur-aanka aad haysaan, waxaa iniga codsan lahaa inaa faraha aad ku haysa, anigana ii soo duceeyo sideedii hore Ilaahay iigu soo celiyay. Bismillaahi, xadiisyahaasaa u akhri jirana, haddana waa kanaahe. Qoftaana wax barata liima dhahaa, ma aqaan wax khaldan, waa fahmi la'aha. Wallaahi billaahi, Qur-aanka haddaad xafdisan tihiin hasii deynina, haya wallaahi, haya wallaahi. Hadda kadib cod markaan soo duubo waa kusoo daraya. Qur-aanba haddaa xafdisan tihiin haysta, wallaahi haya, maskaxdiina yay ka bixin. Ku ad adeeg, ku ad adeeg seen maskaxdaada Qur-aanka ugu bixin. Ana waxyaalo badanaa wallaahi aa maskaxdayda ka baxay, laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa Qur-aanka sideedii hore inuu Ilaahay iigu soo celiyo. Wax kalaba dhib ma lahane. Iyo xadiisihii aan akhrisan jiray, waxaas oo dhan aan jeclaan lahaa inuu dib Ilaahay maskaxdayda iigu soo celiyo. Qur-aanka si waa u fahansanahay oo markii la akhrinayo, laakiin micnihii iyo akhriska xitaa si berigii hore u akhrin jiray xitaa hadda ma u akhrin. Akhri hadaa la dhaho, ta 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 unbaa iga soo hartay. Wallaahi billahi, akhri ma lii dhahay, halkaas cunug hadda alfaxmaal la baray camal xitaa anaa ka xun. Alxamdulilah, laakiin waxa walba muhiimadda caafimaad waaye. Hadiiba aan caafimaad qabo, Ilaaha mahad iska leh. Qur-aanka laakiin waxaan jeclaan lahaa sideed hore inaan kusoo noqdo. Qolofkii waa fiiriyay, qolofka waa qurux badan waa yaa. Marka qolofka kaamirada aan ku arko, wixii gudaha ku jiro qolofkaaba ka qurux badanaaba taaganahay. Marka waa kaasaa ciwaankan idinka iskale. Waa kana saxankii ku soo diyaariyay, qaandadaas soo qaaday, qaandadaas aan ku cuni rabaa. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka ayaa loo kala harin. Meeshaan idinkaa iskale, ilma adeerayaal. Waxaan jeclaan lahaa inaad qurxisaan oo meel dheer aad gaarsiisaan oo maxaa la dhihi jiray yaa soo dhawaada walaashiina Faatma. Aan isku duceyno bal, idinkan iisoo duceey, anna waa inii soo duceey inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo, idinkana inuu Ilaahay muraadkiina inii sahlo. Ducada waa halkaa. Markaa yaa loo kala harin. Hadda meesha hala qurxiyo. Idinkaa waxaa inagu ahay fruitkaas xilli kasta waa jarjaran kartiin, afakaadha ku darsan kartiin. Hadda aniga waa afakaadha iyo cambo waaye, waxyaalaha kale qaraha ku darsan kartaa, cananaasa ku darsan kartaan, wax walbaa ku darsan kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh. Subscribe, like, comment, share waa idinka xaggiina.